Wafdi ballaadhan oo ka socday waddanka Jarmalka oo hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, ayaa maanta safar shaqo ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wafdigan ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxa ay kulan la qaateen guddoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Markii uu kulankaasi soo idlaaday ayaa waxa ay kormeer ay ugu kurgelayaan horumarka ganacsi ee kaana qaaday magaalada Berbera ku soo mareen dekedda magaalada Berbera, free zone-ka iyo sidoo kale madaarka caalamiga ee magaalada Berbera. Markii ay soo dhameeyeen kormeerkaasi, waxa ugu horreyn warbaahinta la hadlay maareeyaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi.
Waxaan halkan ku soo dhoweynay wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo cimilada, wafdi heer sare ah oo ka qayb galay barnaamijkii nabadda ee ay waday wasaaraddii akademiyadu. Run ahaantii waxaanu soo tusnay maalgelinta faraha badan ee ka socota magaalada Berbera, gaar ahaan dekedda, free zone-ka, airportka iyo wixii la mid ah. Aad bay ula dhaceen. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa agaasimaha guud oo runtii tacab badan geliyey, inta badanna noo keena wufuud kala gaara oo runtii danaynaysa mandaqadan, gaar ahaan gobolka Saaxil. Waanu ku soo dhoweynaynaa cid kasta oo runtii maalgashanaysana. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, ayaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey, islamarkaana soo dhoweeyey wafdigan ballaadhan ee ka socday waddanka Jarmalka oo inta badan ka shaqeeya arrimaha nabadgelyada iyo sidoo kale isbeddelka cimilada.
Magaalada madaxda gobolka Saaxil ee Berbera wafdi sare oo ka socda hay-adda Jarmalka ah ee Conrad oo ka shaqeeya nabadgelyada iyo isbeddelka cimilada, oo runtii Hargeysa ku soo qabtay shirka nabadgelyada iyo arrimaha deegaanka, maanta noogu yimid magaalada Berbera oonu halkan ku soo dhoweynay. Wakhti badan aanu wada qaadanay, kuwaasi oo runtii u kuurgelayey horumarka ka socda Somaliland, khaasatan magaalada madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, oo ay soo mareen meelaha muhiimka ah ee ay ka mid tahay dekedda DP World, airportka Berbera ee caalamiga ah oo runtii hawl weyn laga qabtay, iyo free zoneka ama economic zoneka Berbera. Runtii wafdigu intii ay nala joogeen waxaanu iswadaarsanay xog badan, iyagoo aanay ahayn qaarkood markii ugu horreysay ay yimaadaan, horena ay u yimaadeen, wakhtiyo dambena ay iman doonaan insha Allah. Ay ballanna qaadeen runtii inay ka taageeraan Somaliland arrimaha deegaanka iyo nabadgelyadaba. Runtii aad iyo aad baanu isugu wakhti badan wada qaadanay, waananu mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Maxamed Cabdilaahi.
Waxaanu saaka halkan ku nimi wafdi dowladda Jarmalka ah oo aanu agaasimihii guud wasaaradda arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada la socday, wafdigaas oo ka socda mu'asasadda Conrad Foundation oo ka kala yimi waddamada Uganda, Kenya, Camaan, Etoobiya, oo ka qayb gelaya shirkii nabadda iyo isbeddelka cimilada laga hadlaya arrimo badan oo nabadgelyada iyo dowladnimada Somaliland saameynayo, oo 2 cisho magaalada ka socday oo hay'adda Akadhiga Nabad soo qabanqaabisay. Maanta ayaa halkan waxaa nagu soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Cali Cabdilaahi, maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid oo runtii aad iyo aad noo soo dhoweeyey. Ujeedda safarkan waxay ahayd uun inay wafdigana eegaan horumarka weyn ee ka socda magaalada Berbera, iyagoo booqday dekedda, iyagoo booqday free zoneka, iyagoo booqday DP World, iyagoo booqday airportka. Waxaanu halkan jecel aad ugu mahad celiyo guddoomiyaha iyo Saciidba, maareeyaha dekedaha Somaliland, sidii ficneed ay noo soo dhoweeyeen.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.